Ictiraafka ay Somaliland raadiso ee ay 32da sano u waalatay, wax 2 bilood ka yar ayay ku qaadatay SSC Khaatumo. Waxaa la yidhi wax badso waxbeel bay dhashaa. Maamulka Khaatumo State wuxuu ka arrimin doonaa, sida magaciisa ka muuqata, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. In badan oo ka mida dhulkan Somaliland baa hadda ku sugan, waxaana lagaga saari doonaa xoog sidii looga saaray Gooja Cadde. Waxaan guusha la wadaagayaa walaalaha Soomaaliyeed ee Khaatumo State. Waxaan leeyahay aad baad ugu soo dadaasheen, naf iyo maal iyo dhiigba ugu soo hurteen. Maanta meeshaad joogtaanna waad u qalantaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana gacantiina soo geliyey. Ha ilaawina lain shakartum la asiidanakum. Ha ilaawina inaad Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celisaan guusha weyn ee uu gacantiina soo geliyey. Ha ilaawina inaad u mahad celisaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo abaal idiin gashay. Ha ilaawina inaad u mahad celisaan dowladda Soomaaliyeed ee garatay wixii aad xaqa ugu lahaydeen. Ha ilaawina kuwii dhiigooda idiin huray, ubadkay ka tageen iyo ilaalintooda iyo waxbarashadooda. Ha ilaawina qof kasta oo ay dhibaata usoo gaadhay arrintaasi intii ay socotay. Markaan labada qaybood ka imaado, waxaa jiray dad oo xildhibaano xitaa dowladda federaalka Soomaaliya ah ay ku jireen oo kasoo horjeeday arrinta Khaatumo State. Qaarkood baan filayaa inay weli Muqdisho ku sugan yihiin. Maareeyihii dhagaxa la hortaagnaa meesha, inkastoo laygu yihi sawirku waa horu ahaa, iyo kuwii kale ee ka daba qayliyayey, waxaan leeyahay Somaliland aad lahaydeen way go-aysaa, ordaya raaca, baxa, taga. Markaad soo miyirsataan, markaad soomaalinimada sida kiniinka usoo liqdaan, marka midnimada ummadda Soomaaliyeed muqadas inay tahay aada soo yaqiinsataan, marka dulmiga iyo xaqdarrada aada iska daysaan, marka waxa aad tihiin aada is aqoonsataan, ummadda Soomaaliyeed kusoo dhex laabta.
Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa war-saxaafadeed labadii isbuuc oo lasoo dhaafay gunaanad u ah wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray. Sidaan uu dhigan yahay: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bini aadamnimo kadib, waxaa la isla qaatay: Kow, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. Labo, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. Afar, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si deg dega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini aadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini aadamnimo oo deg dega lala gaaro deegaanadaas. Wabilaahi towfiiq.
Ugu horeyn, Ilaah baa mahad iska. Marka xigta, waxaan uga mahadnaqayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, casuumaddii qiimaha badnayd ee ay u fidiyeen wafdigayga oo aan ku nimi magaalada Muqdisho safar shaqo 6dii bisha Oktoobar 2023-kii. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xukuumadda federaalka ah soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan soo degnay iyo intii aanu joognay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalo madaxda qarankeenna Muqdisho oo si diiran oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh noogu soo dhoweeyey caasimaddii Jamhuuriyadda. Safarka yagaas wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay. Waxaanu ku nimi casuumad aanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyey walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadanka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdigaa ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda Dan Qaran iyo wasiiradii xukuumadda Dan Qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimihii aan u nimi. Waxaan si gaara u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadalladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeennan deg deg ah oo aynu ku eegi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamul goboleed rasmi ah u aqoonsatay maamulka Khaatumo State oo dagaal adag kula jiray muddo sanad ku dhow maamulka Somaliland. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintani? Waxaynu fiirin doonaa oo aynu dhowr meelood ka fiirin doonaa aqoonsigan ay dowladda federaalku u aqoonsatay Khaatumo State. Waayahay, aan ku horeyno warka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo madaxweynaha Khaatumo State ayaa haatan ama goor dhaweyto waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ku dhawaaqay in maamulka Khaatumo State ay u aqoonsadeen maamul goboleed rasmiya oo lamida maamuladii horey uga jiray dalka sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddaba aynu dul istaagno bal warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo uu hareer taagan yahay hogaamiyaha Khaatumo State Cabdilqaadir Firdhiye, ayaa ku dhawaaqay go-aankan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen labada mas-uul ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay Go-aankii iyo bayaankii isimada SSC Khaatumo ka soo baxay 6dii February, kaasi oo sheegayay in aysan ka tirsanayn maamulada Puntland iyo Somaliland, balse ay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aqoonsigani maxaa ka dhalan kara, maxayse uga dhigan tahay Somaliland iyo Khaatumo, ayaynu ku dul istaagi doonaa qodobkan falanqeyntiisa dambe. Waayahay, aan ku horeyna Somaliland. Waxaa la yidhi wax badso waxbeel bay dhashaa. Haddii Somaliland shalay laga baryeeyey in ay nabad ku soo dabaasho xaalka, ciidanka duqeynaya Laascaanood ee ay dadka shacabka ah ku gumaadayaanna ay ka kor qaadaan, si loo wada hadlana deegaanka Oog la geeyo ciidanka Somaliland, maanta sheekadu halkaa ma marayso. Marka laga yimaado diyaargarowgaasi aan dhammaadka lahayn ee dhanka Somaliland kasoo wajahnaa, guuldaradii dhanka ciidanka ee Somaliland kasoo gaadhay Gooja Cadde, geysayna deegaanka Oog, islamarkaasina halkaasi hadda ay ku sugan yihiin, waxaa ka dambeysay guuldarro kale oo rasmiya. In askari la caydhsado maalin ama dagaal uu ku jabo uu kasoo kaban karaa, dhibse ma laha, laakiin war dowladeed oo warqad ku yaalay ma aha wax sahlan oo si sahla lagaga gudbi karo. Ictiraafka ay Somaliland raadiso ee ay 32da sano u waalatay keliya waxa uu ku filan yahay in dowladda Soomaaliya warqadi ka soo baxdo oo la yidhaahdo waxaan u aqoonsanay Somaliland in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteedii kale. Ictiraafkii 32da sano ku qaatay reer Somaliland wax 2 bilood ka yar ayay ku qaadatay SSC Khaatumo. Waa inta uu dagaalku socday markii aan kasoo qabto. Markii aan kasoo qabtay inta ay xasaradani soo bilaabatayna waa dhowr bilood ama sanad wax yar dhiman waaya. Haddaba warkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya muxuu u yahay Somaliland? Somaliland wuxuu u yahay guuldarro kama dambaysa oo meel looga noqdo aan lahayn. Wuxuu u yahay dhammaadka riyo maalmeedkii ay heer Somaliland isku maaweelinayeen iyo xukuumadda dulmi ujoogga ee Muuse Biixi. Dhankaas guuldarrada marka laga yimaado, Somaliland horeyna waanu idhiye waxbase waxbeel bay dhashaaye, iyada oo nabad ah oo deegaano fara badanna gacanta ku haysa, haddii lagu bariyeeyey Laascaanood ciidanka ka dulqaada, maanta dowladda Soomaaliya warkan ay aqoonsatay ee ah Khaatumo State inuu maamul goboleed yahay waxay ka dhigan tahay in deegaano hadda gacanta Somaliland ku jira ay Khaatumo State xoog iyo xeelba kaga soo celin doonto. Maamulka Khaatumo State wuxuu ka arrimin doonaa, sida magaciisa ka muuqata, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. In badan oo ka mid a dhulkan Somaliland baa hadda ku sugan, waxaana lagaga saari doonaa xoog sidii looga saaray Gooja Cadde, iyadoon baryo ahayn, weliba aqoonsina wadata. Guuldaradan rasmiga ah ee Somaliland ka soo gaadhay aqoonsigan Khaatumo State ee maanta waxaa ka daran deegaamada gacantooda ka bixi doona ee maamulka Khaatumo State uu sida sharciga ah u maamuli doono yaa uga daran. Deegaanada waxaa ka mid a Ceerigaabo, waxaa ka mid a sidoo kale deegaano ay beesha Isaaq degan tahay oo Sool hoos yimaada, laakiin sharciyan dowladda federaalku ay u aqoonsatay inay Khaatumo maamusho. Markay halkaa marayso, Somaliland iyo Hargeysaba maanta waxaan u malaynayaa inaysan farxad badani oolin, halka Laascaanood ay iyadu dabaaldegayso. Aan u imaado heer Laascaanood iyo heer Khaatumo State, maxay uga dhigan tahay guushan taariikhiga? Waxay uga dhigan tahay wixii ay maal iyo mood iyo nafba u hureen oo ay maanta gacantooda ku dhigeen. Waxay uga dhigan tahay heer Khaatumo State guushan taariikhiga ihi in ay heleen wixii ay u dhinteen iyo wixii ay mudnaayeen. Waxaan jeclaan lahaa in dadka reer Khaatumo State, marka laga yimaado farxadda iyo dabaaldegga, ay u mahadceliyaan Allihii guushan weyn gacantooda soo geliyey. Dulmi ama aan idhaahdee xaq iyo xaqdarro ayaa meeshan isku hayay Laascaanood.
Somaliland oo dulmi iyo gaal baa waa i siiyey meeshan ku socotay, iyo heer Laascaanood oo lahaa warguryaheenna annaga xaq u leh inaanu maamulanno ee cidda kor ka timaada ee naga taga, yaa meeshan isku hayay. Ilaahay xaqa iyo baadilka ma simine, xaqii ayuu guusha siiyey. Waana arrin mudan in Allah subxaanahu watacaala looga mahadceliyo. Shacabka reer Khaatumo Statena aan ugu baaqayo inaysan ilaawin guushan taariikhiga ah ee Ilaahay gacantooda soo geliyey, inay uga mahadceliyaan, sababtoo ah lain shakartum la asiidannakum, haddii aad ku shukridaan nimcooyinka Ilaahay wuu idiin siyaadinayaa. Haddiise aad idinku malaysaan inaad keensateen, idinku aada wax kale isu malaysaan oo aada dulmi ku dhaqaaqdaan, Ilaahay guushiisaasi wuu ceshan, waxaadna noqoni daalim kii shalay jabay oo kala. Marka dadka reer Sool ama heer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay xasuusnaadaan Allihii guushaasi weyn gacantooda soo geliyey maanta. Sidoo kale inay u mahadceliyaan oo dhammaanteenna aan u mahadcelinayno dowladda federaalka ee Soomaaliya ee go-aankan geesinimo ee cadaaladda ah ka qaadatay maanta, go-aankan heer Khaatumo State ay horey usoo qaateenna ku taageertay dowladda federaalka. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin 100%, waan idinka filaynay, waad nagu matashaan, waana idinku taageersannahay. Markaan labada qaybood ka imaado, waxaa jiray dad oo xildhibaano xitaa dowladda federaalka Soomaaliya ah ay ku jireen oo kasoo horjeeday arrinta Khaatumo State. Qaarkood baan filayaa inay weli Muqdisho ku sugan yihiin. Maareeyihii dhagaxa la hortaagnaa meesha, inkastoo laygu yihi sawirku waa horu ahaa, iyo kuwii kale ee ka daba qayliyayey, waxaan leeyahay Somalilandta aada lahaydeen way go-aysaa, ordaya raaca, baxa, taga. Maanta maamul Khaatumo State Soomaaliya la yidhaahdaa halkan ka taliya, la aqoonsaday, idinkuna aada juhdi badan ku bixiseen saan ogahay inaad ka hortagtaan. Waxba waad qaban weydeen. In yaroo biil aad meesha ka qaadanayseen, haddii damiirkiinu idiin ogol yahayna sii qaata, haddii kalena iskaga dareera meesha oo aad garanaysaan meeshaad aadaysaan. Haddii aydan kuba biirin kooxihii uu Nageeya aaday iyo kii kale ee xalay la sheegayay, haddaydaan idinkuna kuba biirin, markaad soo miyiirsataan, markaad soomaalinimada sida kiniinka usoo liqdaan, marka midnimada ummadda Soomaaliyeed muqadas inay tahay aada soo yaqiinsataan, marka dulmiga iyo xaqdarrada aada iska daysaan, marka waxa aad tihiin aada is aqoonsataan, ummadda Soomaaliyeed kusoo dhex laabta. Intaa ka horeysa waxaan guusha la wadaagayaa walaalaha Soomaaliyeed ee Khaatumo State. Waxaan leeyahay aad baad ugu soo dadaasheen, naf iyo maal iyo dhiigba ugu soo hurteen. Maanta meeshaad joogtaanna waad u qalantaan. Allah subxaanahu watacaala ayaana gacantiina soo geliyey. Ha ilaawina, lain shakartum la asiidanakum. Ha ilaawina inaad Allah subxaanahu watacaala uga mahad celisaan guusha weyn ee uu gacantiina soo geliyey. Ha ilaawina inaad u mahad celisaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo abaal idiin gashay. Ha ilaawina inaad u mahad celisaan dowladda Soomaaliyeed ee garatay wixii aad xaqa ugu lahaydeen. Ha ilaawina kuwii dhiigooda idiin huray ubadkay ka tageen iyo ilaalintooda iyo waxbarashadooda. Ha ilaawina qof kasta oo ay dhibaata usoo gaadhay arrintaasi intii ay socotay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan leenahay idinku maallay, waan idinka sugaynay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waktiga ugu badan geliyay arrintanna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waad nagu matashaan. Aad baanan ula wadaagayaa farxaddaasi qiimaha badan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka reer SSC Khaatumo. Maanta waa maalin dabaaldeg. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe iyo faahfaahinada, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.